Dhinacayagaa waxaa lagaa odhanaya, waxaad igula doodaysaa xuduud gaaldhigay ayaad igula doodaysaa. Afrika iyo adduunka inta uu la egyahay oo dhan waxay lagu heshiiyey xuduudaha inaan waxba laga bedelin. Halkaas cibaarooyin badan baa ku jira, dadka jaamacadaha iyo aqoon-yahankuna ay tahay hoos inay u eegaan. Mar walba oo ay aqoonsi hesho Somaliland, cidda markaa ku nool bay horta aqoonsiga helaysaa. Qodobka labaad ee xeerkaasi wuxuu leeyahay, golayaasha xeerdejinta ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si wada jira u samaynayaan golaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Eegada, qodobku sidaasuu dhawaaqaya. Labadaa waxa weeyaan dal ee Somaliland golayaashoodii iyo Soomaaliya golaheedii baarlamaanku waxay samayn doonaan. Aniga magacaygu waa Maxamed Jaamac, Somalilander, Somaliland ku dhashay, u dhashay. Maahi qoladii tidhaahda waxaan imid 93gii iyo ee Laascaanood iyo meeshay ka yimaadeen anuu aqoonin inay dee Somaliland tahay. Marti sharafta, ardayda, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, raggan halkan fadhiya oo ah runtii rag aada u culus, aad baan u salaamayaa. Aniga magacaygu waa Maxamed Jaamac, Somalilander, Somaliland ku dhashay, u dhashay. Maahi qoladii tidhaahda waxaan imid 93gii iyo ee Laascaanood iyo meeshay ka yimaadeen anuu aqoonin inay dee Somaliland tahay. Intaas waa kaftan. Runtii madasha inta aanan u gudbin hadalkayga, waxaanu soo jeedin lahaa tala ah: war waa wanaagsan tahay, waa madal wanaagsan, laakiin cilmi baadhista ha lagu daro madasha indheer garadka iyo cilmi baadhista. Oo waxaanaynu wadnaa dee waa cilmi baadhis oo cilmi baa baadhaysaane, bal iyadana arrinkaa dee sidii cilmi baadhistaas loogu dari lahaa ee ay u noqon lahayd goob cilmi baadhiseed oo wixii ka soo baxa markaa dee aynu iyadana in lagu daraa waa qurux badnaan lahayd. Runtii mawduuca aan ka hadlaya anigu oo ah Somaliland iyo jiritaankeeda iyo adilaadka ay haysato inay tahay qaran madax bannaan ama isku difaaci karto international iyo locally intaba, maxay noqonaysaa? Maxay xaggey ma haysanaa wax daliila? Runtii Cabdulqaadir Jirde oo taariikh badan haya, wax badan akhriya, wuxuu ka hadlay taariikh badan iyo sida qaabka adduunku uu soo maray. 15kaas haddii lagu gaadho weyaan. Waxaan doonayaa, maadaama waqtigii la koobay, runtii meelaha daliilka laga helayana inaan dadka u tilmaamo. Inaad wax yar u sheegto waxaa ka wanaagsan inaad u sheegto halka ay dee taallo waxa uu ka heli karaya aqoonta. Runtii rag fara badan oo halkan fadhiya maantayto, safiiraan arkaya, siyaasiyiin baan arkaya, waa wada dee waxa weeyaan waxaad og tahay ma kuu sheega. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba qaran oo uu hor dhashay ka Somaliland hor dhashay. Qofka bini aadamka jiritaanka dhalashadu ka bilaabaa, intuu uurka ku jiro xuquuq buu leeyahay in la ilaaliyo, inaan la dilin, inaan waa hawl kale. Waxoodii halgankoodii iyo taariikhday soo mareen iyo waxay kula dhaqmeen ciddii markaa ay la macaamilayeen oo Ingiriiska ahayd, waxa weeyaan dee buugaagteeday leedahay iyo taariikhdeeday leedahay. Waxay ahaayeen halgankii ay u soo mareen inay jiraan. 26kii Juun laga bilaabo, waxa weeyaan jiritaankeeda qarannimo wuxuu bilowday maalintaa. Bal waxaan idiin sheegayaa maantayto daliilaha ugu waaweyn ee ama le kuwii hadda inoo akhriyayey ee principalkan la xidhiidha uu hadda inoo akhriyayey Cabdulqaadir Jirde, waxa weeyaan waxaa taageeraya oo kasii weyn. Hadda 26ka Juun baa inagu soo socota. Simbly daliilka ugu weyn ee localkahi wuxuu yahay 26ka Juun baa la dabaaldegaya, Xamar baa laga dabaaldegaya. Waxaa loo dabaaldegayaa baad odhanaysaa. Waxay ku odhanayaan waa maalintii koowaad ee calan Soomaali leedahay laga taagay carro Soomaaliya leedahay. Halkeebaa laga taagay? Hargeysaa laga taagay buu ku odhanaya. Okay, halkaa markuu joogo qiraal baad isla tihiin inaad ahayd qaran. Adigu goormaad dhalatay? Walaalkay baa tahaye. Waxaan dhashay 4 cisho kadib, 5 cisho kadib baan dhashay. 4 cisho kadib waxaa loo dabaaldegayaa 1st July baa loo dabaaldegayaa. Maxay tahay baad odhanaysaa tani? Wuxuu kuugu jawaabayaa waa maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyadda.
Ee Talyaaniga ka xoroobeen. Waayahay, halkaa markaynu dhaafno, waxaa jira daliil kale oo cad oo ay inaguna diidno oo isticmaalkiisa iyaguna ay qaab khaldan u isticmaalaan. Waxa weeyaan waa actiga la yidhaahdo Union Actiga oo 1961, waxa weeyaan January baa la ansixiyey baa la yidhi. Ansixintiisii sharci ahaan waynu isdul taagaynaa, laakiin waxyaabaha uu leeyahay aynu eegno. Qodobkiisa labaad, qodobka labaad ee xeerkaasi wuxuu leeyahay: golayaasha xeerdejinta ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si wada jira u sameynayaan golaha sharci dejinta ee Soomaaliya. Eegada, qodobku sidaasuu dhawaaqaya. Labadaa waxa weeyaan dal ee Somaliland golayaashoodii iyo Soomaaliya golaheedii baarlamaanku waxay samayn doonaan Assemblyga National ee bahalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ayay samayn doonaan. Halkaa waxaad ka cad kaaga cad wax jiraa la caano iyo biyaa la isku dari karaa, wax madow iyo wax cad baa la isku dari karaa. Waxa weeyaan laba dal oo jira ayaa la isku daray oo mid waliba golayaashiisi leeyahay. Systemka uu maray waynu u iman doonaa, systemka loo maray waa u iman doonaa. Waxaa kaloo ku jira qodobka saddexaad leeyahay sharciyadii ka jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda eegada, waktigii ka horreeyey dhismaha golaha marka la dhisay wixii ka horreeyey, mid waliba wuxuu haysanayaa systemkiisii iyo xeerarkiisii buu haysanaya. Mid waliba wuxuu ku dhaqmaya. Innagu waxaynu ku dhaqmaynay actiskii uu Ingiriiska inagaga tegay baynu ku dhaqmayn. Waayahay, taasi waxay ku caddaynaysaa in ay jireen laba dal oo kala madax bannaan oo midba meeshiisa yahay. Su-aashu waxay tahay markaa, ma waxa weeyaan laba dal baa isku biiray oo isu tegay oo la isu geeyey, mise dal baa dal ku biiray? Way kala duwan yihiin. Ma accession bay ahayd oo innagaa ku biirnay dal jira? Mabay jirinba. Haddii cid lagu biiraya, innagaa laynagu soo biiri lahay oo jirnay. Waayahay, halkaa waxaa ka cad horta inaynan inagu cid ku biirine aynu la midowno, dee ay ahayd midow dee sharciyadiisaan ka sheekayn doono. Midowgaas ama actigaas la sameeyey waxay ahayd horta in labadii baarlamaan ee labadii dal ay kala lahaayeen mid waliba gurigiisii intuu kula noqdo ratification lagu sameeyo oo dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo loo la yidhaahdo halkii inta lagu celiyo laga tashado, tala ay mid waliba u noqdaabay ahayd. Taa lama samayn. Waxay ahayd afti guud oo dadweynaha in loo qaado, taana lama samayn. Afti u dhow, wax u dhow afti oo runtii maya ay ka timid waxay ahayd 1961, waxaan u malaynayaa waa December, November meelaha, waxaa la ansixiyey dastuurkii. Afti baa loo qaaday. Dastuurka aftida loo qaadayay kii Soomaaliya u diyaarsanaa waktigaa weeyaan. Aftidii waynu diidnay oo dadka Somaliland degan 80% in ka badan maya bay ugu codeeyeen, lama tixgelin. Bukaankii iyo mushkiladihii ka yimid waa tii lagu kala tegey oo burburku ku yimid bay noqotay. Taasi waxay caddaynaysaa markaa inaanu horta jid sharciya marin, laakiin waxaan u daliishanayaa, war adaaba ii caddaynaya laba daloo isu yimid oo dee mid waliba golihiisa lahaa inaynu nahay. Adaa ii caddaynaya waxa la yidhaahdo inaan ahay waxa la yidhaahdo dee dal madax bannaanaa. Mudanayaal, marka laga hadlayo dal, dalku waa inuu dad leeyahay, dadku waa inuu maamul leeyahay, dadku waa inuu waxa weeyaan dee xuduudo leeyahay. Laba principle baa jira oo lagu dhaqmo. Montevideo Convention waa kii uu Cabdilqaadir Jirdeyno akhriyayey. Permanent population waa inuu jiraa, dad joogto ku ah xuduudda ama dalka ama dhulkaas waa inuu jiro. Halkaas cibaarooyin badan baa ku jira, dadka jaamacadaha iyo aqoon-yahankuna ay tahay hoos inay u eegaan. Mar walba oo ay aqoonsi hesho Somaliland, cidda markaa ku nool bay horta aqoonsiga helaysaa. Ama dadkan immigrationka ku yimid ha ahaato oo waxa la yidhaha lagu aqoonsado, ama inagu aynu ka tashanee, 20 sannadood kadib, 15 sannadood kadib, cidda joogto horta aynu isweydiino yay noqon doonaan. Haddii dadka immigrationkan maanta ama qulqulkan dadka ku imanaya ay sidaa u joogaan ama ay sidaa maanta ay ugu socdaan oo keliya ay u socdaan, laba kordhinba, 3000, 4000, 5000, 6000 maalintii bishii ay soo galaan, markaa waynu isweydiinaynaa cidda lagu aqoonsan doono. Dhul cayiman oo leh xuduud, xuduud baynu leenahay, waa la yaqaanaa. Waxay kale ku dhisan tahay Dowladnimo waa tii uu inoo sharaxay. Waxa weeye waa self determinationkii, in dadkan dad ismaamuli karayo, dhul laho, nidaam le ay yihiin. Mudanayaal, waxaa jira barnaamij kale oo runtii aada u muhima. Waxa weeyaan, maxaa loo raacayaa xuduuddan? Waxaa laygula doodayaa iminka dhinacayagaa, waxaa lagaa odhanaya: waxaad igula doodaysaa xuduud gaaldhigay ayaad igula doodaysaa. Africa iyo adduunka inta uu la egyahay oo dhan waxay lagu heshiiyey xuduudaha inaan waxba laga bedelin. Xuduud jirta oo ay dowladda Ingiriisku xukumaysay oo xariiqan oo la yaqaano oo map ah oo jirtaa ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Waayahay, tii Talyaaniguna way jirtaa. Anigu waan aqoonsanahay tii Talyaaniga inaad tahay. Maxaad ku diidaysaa markaa? Anigu daliilkaasaan haystaa. Xuduudihii waxaa la yidhi Afrika sidoodii ha loo daayo, xuduudihii adduunka waxaa la yidhi sidooda ha loo daayo. Taydii baan haystaa. Waxa weeyaan, taa wax bedelaa ma jiraan. Principalkaasna halkaasu taagan yahay. Waxaa jira in badan baa laga hadlay arrintan oo bugaag fara badan baa laga qoray, cid badan baa ka hadashay, runtii aad baa looga hadlay. Innagu self determinationkiina waynu xaqiijinay oo dadkaa isku tashaday maamulka sameeyey. Khaladaad badan oo xilligii 60kii dhacay maantana inuu innaga gudaheena ka dhaca maaha oo runtii indhaha laga qarsado. Dastuurkaa la Soomaaliya intay dhigtay Somaliland tixgelin weyday xanuunadu ka mid yahay. Innagana dhexdeennana waxa weeye qof kasta oo bini aadami wuu jiraa, laakiin waxa uu u baahan yahay jiritaankaagu. Haddaad adigu isdhistaad jirtaa, wujuudkaagu wuu jiraa, laakiin waxay tahay hebel markaad adigu hebel isdhiso oo dee jira noqoto, aad adigu jiritaankaaga aad qirtidood la soo istaagtid. Innagu gudaheenna intaynu uga baahan baahi aynu u baahannahay inaynu dhisno baa ka badan intaynu doonayno dibadda inaynu dhisno. Waa inaynu inagu mashaakilkeenna xalinaa, waa inaynu qabyaaladda xal u helnaa, waa inaynu jiilkan u diyaarinaa inuu yahay jiilkii waddankan lahaa, qabyaaladana ay tahay miduu waddankiisii kuba waayayo maantayto. Waxa weeyaan dee xaqiiqatan anigu tabliiq baan iska ahay marka la eego arrinta immigrationka iyo qulqulka. Halkanaan deganahay, beerba yar baan leeyahay. Qofka ariga raaca waa ajnabi, ka lo'da raaca waa ajnabi, ka beerta qodaya waa ajnabi. Wallahi alcadiim, waa sidaa un. Hadday 20 sannadood kusii socoto ma garanayo dee siday noqonayso. Imika 10 sano ka hor dee sidan may ahayn. Marka maxaa baynu isku haysanaa? Maxaabaan dee anna aan xaggaa ku eegaya, haddaad xagga ku eegaysaa? Waxeenaba waxa weeyaan dee cid baynu u tirsanay. Qofkani wuxuu sidan sameeyey markuu ogaaday inaadan adigu isu jeedida, isaga aanad u jeedin buu dee tan sameeyey. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waxaa jira dhowr qoraal oo laga sameeyey arrintan oo runtii ka anfacaya dhallinyarada iyo ciddii dee doonaysa inay eegto. Becoming Somaliland waxaa qoray nin la yidhaha Mark Bradbury, nin la yidhaahdaa qoray. Runtii wax fara badan buu ka diyaariyey. Wuxuu dimuqraadiyadeedu eegayaa, nabadgelyadeedu eegayaa, taariikhdeedu eegayaa, wax badan baa ku duugan, waad raadin kartaa. Waxaa jira oo African iyaduna ay qoladan Afrikaanka ay qoreen Iqbaal waxaa la yidhaahdo by Quwaxja, National State and Honor of Africa. Waxa weeyaan wax badan buu tilmaamayaa Somaliland iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo sida uu yahay. Self determination of Somaliland, Talxa Yonis nin la yidhaahdo, waa Ingiriis, dhalasho ahaan Ingiriis buu haystaa, laakiin waa Asian. Bugaag badan buu qoray, Soomaaliya uu ka qoray. Kani wuxuu u khaas yahay Somaliland buu u khaas yahay. Wuxuu ka madax banaynayaa oo dhammaan daliilada jira oo dhan saaraya inay yihiin qaran madax bannaan oo sidiisa. Waa daliil aynu adeegsan karno oo runtii wax badan tari karaya. International Crisis Group ayaa iyaguna report dheer diyaariyey oo halkan joogi jiro, Mark Bryden iyo groupkiisii. Si fiican bay iyaguna u diyaariyeen oo inoo kala saareen oo inoo kala caddaynayaan taariikh ahaan. African Unionka 2015kii fact finding wax la yidhaahdo report baa jira oo iyaguna xaqiiqo ay ku raadinayeen, aksar xaqiiqo raadisa. Waxay xaqiijiyeen inay yihiin laba maamul oo midba meel yahay, Somaliland maamul ka jiro, nidaam ka jiro, dimuqraatiyad ka jirto, halkaasina ay tahay meel aan maamul ka jirin. Arrimahaasoo dhan waxayna saacidayaa waxay yihiin war arrimaha innaga Soomaaliya dhexdeennana waa sidan aan idiin sheegay. Waxa weeyaan dee xeerar bay ku cad yihiin inaynu ahayn laba qof oo dee isu yimid oo wax jira isula yimid oo anigu tayda horreysay. International waxaa la xaqiijiyey dhammaan shuruudihii loo baahnaa oo dhan, hadday dal tahay iyo hadday tahay iyo xeer iyo hadday tahay ummadnimoba, inaynu leenahay.
Intaasoo dhani daliil bay inoogu filan tahay. Waxaa intaasoo dhan ka horeeya dee dalal fara badan oo ictiraaf aan haysan baa dee nool. Ummaddu waxa weeyaan iyada is dhista, dhallinyaradeedaa dhista, aqoonteedaa dhista, qabyaaladdu ma dhisto. Iminka qoladan waxaan ka yarnaxay Maxamed Xirsi oo yidhi cuqaashaanu ku soo daraynaa madasha. Waariya qabyaaladda inoo keenine, qabyaaladdaa soo raacaysee. Iyaga wixii dhaqana halkooda kusoo weydiiyo. Runtii waxa weeyaan waa mushkilaadka ina curyaamiyey ee aadka inoo daaliyey ee inankan waxa weeyaan maanta ito inamadaa dhallinyarada halkaa fadhiya jaamacadda waxaa laga dhaadhiciyey oo siyaasi ama daalay ama qofku doono waxaa laga dhaadhiciyey wuu tallaabaa. Iminka ardayda halkan way tallaabayaan, waxay ku odhan daantaasaan u tallaabaya. Talowga waxaa la yidhaha xuduud baa laga tallaabaya. Ceerigaabo ka soo bilow, Laascaanood soo mar, Burcad soo mar, waa wada laba daamood. Qofku wuu tallaabaa un, daantaasaan u tallaabayaa buu idhaha. Waxa weeyaan waa la kala ilaaliyey, dadkii baa la kala ilaaliyey, degmada ku wada noolaa baa kala ilaashan, qabyaaladaa kala ilaalisay. Haddaan derbigaa la jabin, haddaan la isu gudbin oo aan Laascaanood la tegi karayn oo Buuhoodle la tegi karayn oo Badhan la tegi karayn, waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan dadkaa la kala ootay aqoonsi heli maayaan. Waxa la isu isticmaalaya waa innaga. Innagaa xafiiska dee anaa kaa dabagelaya, markaad ka baxdaan ka dabagelaya, waxaan leeyahay war anugu xukumaya doonaya inuu gumaystee, waa beentii. Marka waxa weeyaan waa inaynu inagu nolosha dhexdeenna ka bilownaa oo ay noqotaa waxaynu inagu wada leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.